Waxaan idiin sheegayaa guusha aan maanta gaaray oo farxadda ah inaan dalxiis ku guulaysto. Markii ugu horreeyey maahan, marna safaraha ayaan baxay, markaana waa markii lee lacagay, maxaa yeelay xilligaa waa xilliga ugu mudneed oo lacagahan aan heli lahay ka dhigan tahay. So marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa especially dadka fursadda ii ogolaaday oo ugu horreeya upline-kayga Cali Aadan Guulad Qarala siiyo, qofka warbixinta siiyo Naciim Maxamed Xalane iyo wakiiladeeda kale oo runtii fursad u helay ayagana inay gacanta iga qabtaan. Waana mahadsantihiin sadlaanadeeda iyo dhowlinadeeda, aad baad umahadsantihiin. Congratulation, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahayga subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, waana xabeebanaha iska dulqaataa. Ilaahay baa mahaddan u sugnaatay Tiens ila kulansiiyey, iiga dhigay fursad noloshiida aan ku bedelo, alxamdulilaah. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa qofkii igu soo casuumay shirkadan, upline-kayga Dahaba Axmed Cali. Ilaahay aqri adduunya taama Allah siiyo. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadkii igu soo barbaariyey, isoo gaarsiiya heerka maanta aan taaganahay. Upline-nadeyda kala duwan sooma koobi karo, hal iyo laba ma dhihi karo, way tiro badan yihiin, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Anigoon dumar ah ayaan ahay qof xamaali kaawa ah oo ka shaqaynaysay, caruur agoona u shaqaynaysay, oon hooyo iyo aabba kala lahayn. Maasha Allah, alxamdulilah, maanta cunug aan lahayn ID card ma qabo. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waa sagaal da'ood. Ilaahay ha ii barakeeyo, Ilaahayna ha ii dhaafo. Midda u yari waa 4 jir, waa five star, usii gudbaya six star. Cid walbaana fursadda maanta ay haysato waxay gaarsiin kartaa faamiligeeda ugu horeyn ka bilaabi kartaa, danna waxay gaarsiin kartaa ummadda kaleetee ka dambaysa. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda i daawanaysaa, i arkaysa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed aan awoodteeda iyadoo waxba ku keensan. Ilaahay baa mahadda iskale oo ii suurtageliyey. Dan haddana xoog iyo caqli aniga ii gaara ma ahayn, laakiin go'aan aan maalin qaata ayuu ahay. Warbixinta lay siiyey aan ka qaatay. Aragtidayda hadda ii dhiman waxay tahay inaan inta ii dhiman dhammaystiro. Waa markii iigu horreysa horta oon lacag abaalmarina shirkadda aan ka qaatay. Waxaan rajaynayaa inta ii dhiman ee hortaalla ee guulaa ee faraha ka badatay inaan haddana sii hiigsado, insha Allah. Cid walbaana hankeeda iyadaa ka mas-uula, cid hankayga ka mas-uula uma jirto, aniga ayaa ka mas-uula, insha Allah. Waxaana sii doonayaa inaan sii tallaabsado. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Tiens waa meel nolosha lagu bedelo. Welcome, soo dhawaada. Inana garabkiina ayaan taaganahay, sida wakiilada nooga horreeyaba ay garabkeenna u istaageen. Aadaa umahadsantihiin.
Ma ahan awoodeyda inaan mahan kusoo istaagay iyo xooggayga, aqligayga, laakiin inaan meeshaan soo istaago waxaa ii saamaxay ama ii suurtageliyey Ilaahay subxaana watacaala. Alxamdulilaah, Ilaaha mahadda iska lahan. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa ku xigo Tiens ayaan u mahad celinayaa. Waqtiga hadda lagu jiro ee xaaladda aad u xun tahay, ee guryaha lagu kala garaandiilaysan yahay, ee meel walba adduunka lagu kala xiraysan yahay, ee wax dhaqaala dadka soo galaynin, lacag intaan la eg maanta dad badan oo 20 qof ee aniga ila mida na guddoonsiisay, maasha Allahi. Taas waa wax Tiens u gaar ah. Soomaaliya meel kale ma jirto, adduunka oo dhan meel kale ma jirto, kama jirto calashaan. Maasha Allah, Ilaaha mahad iskalan. Midda kale haddii aan sii gudagalo, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Faadumo Maxamed Xasan. Waxaan shaqadan kusoo biiray 2016-da dhamaadkeedii. Waxaa igu soo casuumay amba fursadda ay soo gaarsiiyey, kheyr Allah siiye, upline-kayga qaaliga ahay Faadumo Cali Cusmaan oo ila fadhiya. Maasha Allah, aniga weliba waxay keentay shaqadan ama fursad ay soo gaarsiisay anigoo ogeynin in Soomaaliya ama dalkayga horumar in laga gaaro aan u maleynaynin. Weliba aniga waxaan ahay dadka horumarka jecel, weliba raadiyo, lugtiisa lagu raadiyo. Waxaan raadinayay anigoo 5 sano Etoobiya jiray, weliba laana soo waayey, mar labaadna soo laabtay, Turkigana mar rabo, weliba 11 maalin iga dhiman yahay bixitaankayga, weliba tahriibku mar rabo Turkiga ayay xafiiskan i keento, warbixin iga siisay. Go'aan baan qaatay maalintaas warbixinta markii la siiyey. Haddaba markii go'aankaa qaatay, iska diiwaan geliyey, ID card-ka dalbaday, waxaa igu soo xigay in xafiiska laga yiray waxaa laga iibsadaa alaabo caafimaad ayaa yaalo. Weliba alaabtii caafimaad aniga ayaa isticmaalay. Waxaa igu xigay hooyaday ee 3 sano Etoobiya la joogtay, ee sokor iyo dhiigkar qabtay, jalmad gooniina shax loogu karinayay, sidoo kale digsi gooniina badarka loogu karinayay. Haddaba sokor iyo dhiigkar ayaa isku darsoonaayeen, cusbadana ma cuni jirin, shaaxan cabi ma jirin. Okay, daawadii aniga aan shaqadii kuu soo galay ama ID card-ka lacagtaan ku dalbaday, product-ii haddaba kambaniga isiiyey ayaan hooyo ku daaweeyey, waxayna ka naqatay negative, maasha Allah. Haddana waxayna isticmaashaa shaaxi oo sokorta lahaa iyo digsigii cusbada lahaa. Taas waa guusha number one aan Tiens ka gaaray, alxamdulilah. Taas number one waxaa igu soo xigay, ma ahan maanta abaalmarinta iigu horreysa aan qaato anigoo weliba 3 sano iyo above joogo, waa promotion badan. Weliba waxaan ka qaatay gaari, waxaan ku xigay Kala duwan waa Tiens ka hor, Tiens dhexdeeda, Tiens ka gadaasheeda. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan insha Allah Tiens fiid gaari doono biidni Ilahi karim insha Allah. Doontii, diyaaradii iyo dadkii Afrikaanka iyo gaaladii qaateen, aniga waxaan insha Allah ka fiicanahay anigoo Muslim ah inaan qaadan karo wixii gaalo qaateen ama Afrikaan qaateen ama kale dad cadiina ee gaala qaateen. Waxaa ka fiican anigoo Muslim ayaa qaadan karo. Waxaan noqonay insha Allah, insha Allah, maadaama dalxiiskii iyo qaatay iyo gaarigii. Hadda waxaan rajeynaa insha Allah nagas intaas. Waxaan kaloo walaalay Soomaalida meel walba joogaan waxaan u baaqaya insha Allah haddaba inay halkan kusoo biiraan. Waa halkii nolosha lagu bedeli lahay, waa anigii halkii wixii dalxiiska ee tahriibka iga reebay, waa anigoo tahriibaha 5 sano Itoobiya soo joogay, intaasna waayey. Haddaba waxa igu xigay inay maanta dalxiis la dhala, dalxiisyo kala duwan iyo gaarigii aan Tienska halkaan ayaa insha Allah noo badana. Waxaan rajeynaa insha Allah we are next dhammaan insha Allah, anigana we are next wixii dhimanay insha Allah. Salaam.
Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa upline-adii maanta dhan noo shaqaynayay, waa mahadsan yihiin. Tiens, magacayga waxaa la yidhahaa Salaado Maxamed Bare. Waxaan kusoo biiray 2016-dii bishii labaad. Maasha Allah, waa laygu soo casuumay, daawaan ka gatay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan wax uga dheefay. Maasha Allah, shaqaday Tiens taalla meel kale ma taalo, shaqada Tiens taalla meel kale ma taalo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan Tiens ugu mahad celinayaa, upline-adii soo barbaarshay ugu mahad celinayaa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Asxaabtayda qiimaha iyo qaadaha badanna aad baan idiin salaamayaa. Maanta inaan idinla soo kulmna aad ugu faraxsanahay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Maxaa yeelay waa cash baa maanta yaa maanta oo kale waxaa waa qof cash haysta woo yiriya, ma fahamti? Tii la shaqaysan jiray waa shaqooyinkaa la iska fadhiisiiyo. Marka adoo kaada iska qaadan inuu yidhaa waa wax kasii fiican wa. Marka waxaan salaamayaa inta meesha garbahii fadhido oo ambalaynaya, sayladeeda, dhowleyladeeda, ableynadeeda, inta dhan waa salaamaya. Dadka kale waxaan leeyahay, war waxbaa qabsada, qabsan karaaye, kaalay wax qabsada. Marka kale waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan gaarnay oo horumara Ilaahay baa iskale aana karsiiyey, alxamdulilah. Wabacdayn shirkadii noo garatay inayna abaal marisay, iyadana way mahadsan tahay. Marka dad badan oo igu qaaliyo waxaan leeyahay salaam hawada umar oo iga maqan maanta inay ila joogaan farxadda aan aad u jeclaana, laakiin duruufo jira awgeed u maqan. Waa in salaamaya, salaam kali laaba in salaamaya dhowliladii, sililadii, ableynada ila jooga, qaarna ay maqan yihiin, aad baan idin salaamaya. Dadka oo anigoo kalena waxaan leeyahay, war macalina waa dhaqan kartaa, qur-aankana waa dhigi kartaa, gaarina waa jibgaray kartaa, dalxiisna waa aadi kartaa. Marka aada u mahadsantihiin, khayr idin rajeeya.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إلهي ما تسكله. Maanta hawshu waa amazing. Haddaad hadli kartid xataa hadal caadi ma hadli kartid, waa tartamaysa soo maa? Waxaad sheegtay waxaad iska diida ma garanaysid. Ilaahay waan mahad celinayna xaqiiqada jaaniskan quruxda badan la siiyey. Aniga wada garanaysaa, waa Naciima Maxamed Xalane, waa Tiens member, Silver Lion distributor. Congratulations. Shaqada maalin baan kusoo biray ee adkeyd, maanta waxaan ahay darajada Silver Lion. Waxaan soo qaatay abaalmarino aad u fara badan, midna adinkaa markaati ka ah soo maha? Maasha Allah, waad mahadsantii. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala iyo awooddan siiyey, gaarsiiyey, iyo waxaan u mahad celinayaa jaaniskan quruxda badane upline-ada ii soo siiyey. Xaqiiqatan kasoo fikirin anigu god mugdiga kasoo baxo. Waan u mahad celinayaa dhammaan sideline-adeedii xaqiiqatan maalmihii adkaa garabkii soo siiyey, ila soo dhaxamooday, ila soo kulal iyo qabobintaba ila soo maray. Waan u mahad celinayaa dhammaan downline-adeedaan u mahad celinaya meel kastoy joogaan. Hambalyaan ilaahay inaan kaalaan inaan qof noqdo adinka ayaa ka mas-uula, adinka ayaa ka dambeeyey, adinka ayaa jilibka u aasay. Dhammaan downline-ada waxaa leeyahay congratulation. Dadka inaga maqan ee weli eegaya Tiens, lugta ma la galnaa mise waan kala baxsanaa? Tiens waa taa hadda markaan xilligan kula hadlayna maaha, waa inaad soo socotaan dhammaantiin. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Congratulation. Hawsha maanta way socotaa. Hambalyaan idin leeyahay. Thank you very much. See you at the top.